Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiine.
Dugsiga sare ee Yaasiin Nuur ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta si weyn u xusay maalinta calanka Soomaaliyeed, taasoo sanad kasta la xuso 12-ka bisha Oktoobar. Intii uu socday xusku, waxaa la jeediyey khudbado wacyigelin ah oo lagu adkeynayey muhiimadda ay leedahay in la dhowro calanka, lana xasuusnaado halgankii iyo dhiiggii loo huray xorriyadda iyo midnimada dalka. Sidoo kale, ardayda dugsigu waxay soo bandhigeen heeso wadani ah iyo maasooyin suugaaneed oo ka turjumaya qiimaha calanka Soomaaliyeed ee astaanta u ah midnimada, nabadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Subxaan oo kale way ka duwan tahay subxihii kale aynu isugu iman jirnay halka kan. Waa subax National Day weeye, maalin qaran weeye, maalin qaran weeye. Xafladdu waxay ku saabsan tahay oo daaran tahay laba ujeeddo ayay daaran tahay. Ujeeddada koowaad waxa weeye maanta waa 12-kii bishii 10aad oo ku aadan maalintii calanka Cawaale la sameeyey, calansaarka calanka Cawaale maalintii la sameeyey, maalintaasay daaran tahay oo ku aadan tahay. Marka waxaa la rabaa inaan maamuusno innagoo muujinayna midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya innagoo muujinayna ayaynu xafladdan u qabannay darteed, barayna ardaydana, barayna waddaniyadda iyo waxa uu ku saabsan yahay ama uu yahay calanka uu quseeyo. Qodobka labaad ay daaran tahay waxa weeye sanadkii lasoo dhaafay 2024, 25, sanad dugsiyeedkaas inaan abaal marino ardaydii kaalimaha u sarreeyey galay, xusno, maamuusno, sheegno, dadka ka tilmaamno haddii aan laydmo. Arday tobaneeye arday ah ayaa kaalmaha u horreeya galay ama top 10-ka ay dadku u yaqaanaan. Dadkaas ayaan rabnaa ama ardaydaas ayaan rabnaa inaan xusno insha Allah haddii aan la idmo, oo aan dadka ka tilmaamno si ay u noqdaan qudwa xasan, ay u noqdaan oo ummadda kale ay ugu dayato ama ardayda kale ugu dayato, in ardayda ay u noqoto dhiirigelin, ay u noqoto waxay hiigsadaan oo ku daydaan ayaan u qabanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Xafladdeennu labadaa qodob ayay daaran tahay.
Dalkeenu waa dahaba Soomaaliyey dadaal. Dalkeenu waa dahaba Soomaaliyey dadaal. Oo dalkeenu waa dahaba kheyraad ku duugan yahay. War macdanta noo dahadsan baharaalka meel walbaba. War dunyadiyo badaha wabiyaasha baaxadda leh. Oo bannaankiiyo buura iyo beera kala gudboon. Oo dalkeennu waa dahaba Soomaaliyey dareen. Qurxoonow calanka Soomaali waa qadiim. Qurxoonow calanka Soomaali waa qadiim. Ee shantii Soomaaliyey maad isqaadataan. Oo qadiyad maad yeelataan qoys kastoo tihiin. Oo qadiyad maad yeelataan qoys kastoo tihiin. Qabiilku waa qurune qarahan maad ka doorataan.
Ingiriisku waa tuu taagtariyo tagawood galay. Ingiriisku waa tuu la tegay taagdarriyo hooge. Talyaanigii xumaaba xigoo toora lagu reemiye. Taargad ujeedkan lahaa tabay ma subaxdaase. Xornimada ku taamiyo, xornimadan ku taamiyo guushi waan tiigsadaye. Xornimadan ku taamiyo guushi waan tiigsadaye. Tuska maalintaa tiray xog la tiraye. Gumaystaha raggii laysku baday tahanyay maante. Tala lagu xasuustay mudnaayeen buugyo taariikhe. Marna inaan la tabayn soo tacab maaha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii Oktoobar 2025, oo ku astaysan maalin aad iyo aad u qiimo weyn oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aad iyo aad ugu qiimo weyn, oo ku astaysan maalintii calanka la aas-aasay ee 12-kii Oktoobar 1954-tii. Waxaan rabaa halkan inaan xoogaa kala wadaago oo aan dadka u sheego khudbad ku saabsan taariikhda calanka Soomaaliya. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago taariikh ku saabsan calankeenna dalka, calankeenna Soomaaliya ee quruxda badan taariikhdiisa. Sanadku markuu ahaa 1954-tii, bishii Julaay 1-deedii, golihii la tashiga ee dalka ee aan rasmiga ahayn waxay u codeeyeen in dalku yeesho calan ee lagu garto, astaan lagu garto waddanka, ummadda Soomaaliya guud ahaan lagu garto ayay u codeeyeen. Laga soo bilaabo 1951-dii ilaa 1954-tii waxaa muuqatay hadalhaynta calanka dalku yeelanayo, iyadoo dhammaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ay hilow badani u qabeen inay arkaan calankoodii ee loo sameeyey ee Soomaaliya oo ka agbabanaya calamadii gumaystaha ee Ingiriiska iyo Talyaaniga. Calanka Soomaaliya waxaa la sameeyey 12-kii Oktoobar 1954-tii, waxaana nashaqadeeyey Maxamed Cawaale Liibaan. Calanku wuxuu ka kooban yahay midab buluug ah oo u eg cirka iyo badaha ku hareeraysan Soomaaliya iyo xidig cad oo shanta gees ee dhexda kaga taalla. Xidigta cadi waxa ay astaan u tahay midnimada, walaalnimada iyo isjacaylka bulshada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya ee gumaystuhu u qaybiyey Soomaaliya, kuwaasoo kale ah: lambar 1, Soomaali Koonfureed, Soomaali Waqooyi, Soomaali Kenya NFD, Soomaali Jabuuti iyo Soomaali Galbeed Ogaadeniya. Calanka Soomaaliya meeshii ugu horraysay ee laga taago waxay ahayd fagaaraha xorriyadda ee magaalada Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii. Calanka Soomaaliya waxa uu astaan u yahay midnimo, nabad, xorriyad. Waxa uuna xambaarsan yahay rajada, himilada shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, aan calanka dhowrno, aan qiimayno, aan u istaagno mar kasta oo la taago, waayo waa calaamadda sharafta, karaamada qarankeenna.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiine. Qaarbaa qabriga galayo, qaarbaa bad lagu qubaye, qaarbaa qurbaha tegayo, qaribaha iyo dhaqankeenii ummadaheenna kala qubataan qalbiga oga ooyaayo, qaxarkiyo dhibtaan badan baan kolba qaadan waayaye. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiine. Sida aadmiga kale ee ayahaa ma derisnaaye, mise ururo kala dhaca iyo aarsashaan ku khaladnaaye. Qabrigii qorigiyo qabiil daranba qarankeeni baabi'iyo naga dhigay qaxooti baxo quursadaan adduunyadu ee. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiine.
Maamulka iyo macallimiinta iyo ardadana waa uga mahad celinaya kulankan maamuuska ay maanta qabteen oo maalinta calanka iyo isugu jira abaalmarintii ardayda. Intaa marka laga soo kaco, dabcan mar haddaynu arday nahay oon iskuulka dhiganayno, waxa inoogu muhiimsan waxa weeye hadafka iyo aqoonta aan soo doonannay oo aan maaragtay ciridda hadda u fadhino oo saaka u soo kalahnay oo wakhtiga gelinayno inaynu ka faa'iidaysanno, iskuna dayno waxa la yidhaahdo inaan aqoonteenna iyo Akhlaaqdeenna iyo fikirkeennaba kor u qaadno. Iskuulkaas marka inta uu dhiganahayo suu kaalin ku geli lahaa inuu waxa la yidhaahdo isku dayaa muhiimaddu tahay. Maxaa yeele waalid iska duruufaysan baa waxbarashada naga bixiya, tabar badan ma jidha, waa ognahay. Ardaygu markuu form 4 ka baxo ee qaaraan baa waxaa qaybisa wasaaradda waxbarashada. Qaaraankaas lama kala xigo, qabiil kuma xirna, deegaan kuma xirna, shakhsiyad kuma xirna, iskuul kuma xirna, cid gaara uma xirna, laakiinse wuxuu ku xidhan yahay keliya aqoon. Aqoon buu ku xidhan yahay, aqoontaasna cidna kaama xigto. Waxaa la rabaa marka arday iyo wiil iyo gabar kastoo ee ardada ka mid ah inuu isku dayo inuu qaaraankaas ka faa'iidaysto, waalidkiisna hadhow culayska jaamacadda uu ka qaado.
Waxaan si qurux badan oo kusoo dhammaaday oo habsami leh, shaqo fiican oo aan qabateen oo aan wada qabannay oo iskuulka oo dhan uu qabtay oo qof walba meeshiisa uu ku qabtay, mid fadhiyey, mid daawanahayey, mid dhegaysanahayey, mid gaardinahayey, mid hadal ka jeediyey, mid kaalin galay, mid arday walba meeshiisu kala haystay. Insha Allah marka waxaan aad u bogaadinayaa qaabkii quruxda badnayd oo ardadu ay uga qayb qaatay. Insha Allah marka maanta waxay ahayd maalin aan qadarinaynay maalintii calanka Soomaaliyeed la sameeyey, oo maalin taariikhiya ahayd, oo maalin aad waddanka iyo guud ahaan Soomaaliyaba ku weyn ahayd. Waxaan kaloo aan abaal marinaynay ardadii kaalimaha galay oo inoo soo sanadkii lasoo dhaafay kaalimaha koowaad, labaad ilaa 10aad ayaan sidoo kale aan maamuusaynay si ardaydu ay kaalimaha usii xagsadaan. Waxaa la rabaa kaalimaha hadda la galay in qof walba uu ka soo dhalaalo meesha hadda uu marahayo meel kasii sarraysa inuu hiigsado haddii Alla idmo. Maamuuska iyo taariikhda aan maamuusaynay maalinta calanka iyadana waxay ahayd maalin weyn oo inoo ah maalin qof kasta oo Soomaaliya inuu qadariyo ay tahay. Sababtu waxa weeye waa maalintii aan qaadanay xorriyadda oo macnaa inoo samaynaysa, waa astaantii qaranka oo macnaa inoo samaynaysa. In taariikhdii waddankeenna aan baranno, taariikhda waddankeenna aan ilaalino, aan insha Allah wax badan aan u samayno waxa la yidhaahdo baraarujin mar walba, xilli walbo la joogo. Qofka hadduusan taariikhdiisa baranin oo uusan waxa la yidhaahdo waqtigiisa iyo wuxuu soo maray iyo wixii waayihii la soo maray midna uusan wax ka ogeyn, wax macnaa ma samaynayo. Marka waa inaad taariikhdiina barataan.